Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah leheyna, dhammaan waa idin wada salaama. Insha Allah waxaan rajaynaa qof walba meesha uu ku nool yahay ama uu joogo inuu ku caafimaad qabaan rajaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa weli inoo socda cashirkeenii ku saabsanaa caruurta xilliga ay ku bilaabaan ciyaaraha, caruurta xiisaha ay u qabaan ciyaaraha, xiisaha kala duwan ay u qabaan ciyaaraha. Insha Allah cashirkeenii waa noo socdaa qaybtii saddexaad. Maxay caruurta yaryar ugu qayb galaan ciyaaraha? Maxay tahay sababta ay ugu qayb galaan caruurta yar ciyaaraha? Muxuu yahay waxa ku riixaayo hadafkooda, ujeedkooda muxuu? Su-aasha si kasta loo dhigi karaa. Kow, inay ku raaxaystaan xiiso ay xiiseynayaan ciyaaraha ay dhiilayaan, ay iska daba ordayaan intay yaryar yihiin. Macnaha awood badan ma laha, tababar badan ma laha, laakiin haddana xiise ay xiiseynayaan iyo jecel ay u qabaan. Maxaa kale? La socodka asxaabtooda, inay helaan asxaab, saaxiibo. Saan wada ognahay, ilmaha markay yar yihiin saaxiibay leeyihiin, soo ma? Oo isku xiran. Hagaajinta ama in ay ku horumariyaan xirfadahooda. Waxay rabaan meel ay kusoo bandhigaan xirfadahooda, ay ku hagaajiyaan, ay kusoo bandhigaan. Ha, waxyaalaha ay ka qayb galaan ciyaaraha saas waay. Dareen lahaansho, dareen ayay u leeyihiin, nafsadoodana waa aqbalsantaha, macnaha qanacsan yihiin macnaha. Sidoo kale in ay ka gaaraan guulo waaweyn, in ay ka gaaraan horumar, inay asaagooda wax la qaybsadaan. Waxay u yeeshaan dareen wanaagsan oo nafsadooda ah. Ka qayb qaadasho ama ka qayb qaadasho howlaha socda, ka qayb qaadasho howlaha socda. Marka intaan qodob iyo ka badan ayaa ciyaalka ku xambaarayo inay ka qayb galaan ciyaaraha, inay xiiseeyaan ciyaaraha, inay jeclaadaan ciyaaraha. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay casharkeena intaas ayuu nagu ag yahay. Commentigiina iyo su-aalihiina iyo talooyinkiina aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Insha Allah cashirkan cashirka xiga, khayr iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.